Aan isla wada nooleen oo gurigaan u dhisnaa, rafaad iyo dhibaato ayaan ku jiray. Intaa waxaan isdhahayay marba marka ka dambeysuu fiicnaan doonaa, ducad qaadatay reerka wax dooda ha u geenin. Laakiin xaqiiqdii inaan waasho wax yaraa iga dhiman. 10 sano ayaan sabar iyo dulqaad ku jiray oo mar walbaan isdhahayay hooyadaayoo kala noqo, sabar, hooyadaa gurigeeda dhibaatii rafaaday usoo martay, waddadii hooyadaa mar, ilmahaaga aabala-aan ha dhigin, adiga gurigaaga yuu kaa burin. Laakiin waxaan ogaaday aniga oo keliya inaan taa ku dhimanayo, anigoo keliya inaan isla hadlaayo. Waxaan dareemayaa jirkayga inuu sii gurmaayo. Facayga Maraykanka ku nool nolosha ay ku nool yihiin aniga kuma nooli. Xaqiiqdii waxaan ahay mar walba qof ilinta indhaha ay u saaran yihiin, laakiin idinka farxadaa idin muujiyaa. Mana jeclayn inaan idiin dacwoodo, laakiin intaan ka badan waan adkaysan waayey. Waxaa bilaabatay markii ugu horeysay in buuqeena iyo doodeena 10 sano kadib ay bannaanka u baxdo. Intaa waxaan isdhahay xal hala helo, laakiin arrintii way kasii dartay, waayo markii arrinteena loo fadhiisto isbuuc, bil kadib meesheeday ka bilaabanaysaa. Wax xal waa la waayey. Cunugii lixaad ayaan dhalay, way ka sii dartay oo waa kasii xumaatay. Ilmihii xoogaa way soo koreen, buuq, qaylo iyo rafaad. Waan fikiray, waxaan dhahay saan dan kuguma jirto. 16 sano buuq iyo qaylo kuma jiri kari. 10 sano ayaan qarsanayay, 6 sanona familka ayaa u bandhigay, laakiin waxba lagama qabanayo. Dadka markay ag imaadaan qof wanaagsan uu iska dhigayaa, laakiin wanaag iyo naxariis aniga kuma haysanin, kumana qabin. Ugu dambeyntii waan fikiray, waxaan dhahay 16 sano kadeed adduunyo, rafaad iyo silac ayaa ku jirtaa, maxaa soo bisaa? Dhan walbaan fiiriyey, waddo walbaan fiiriyey, waddada ugu habboon oo aniga aan ku nabadgali karo oo stress aan ku qaadaynin oo xalka ugu wanaagsan uu noqonayo ayaa waxaan u arkay 16 sano ka badan inaan halkan kusii jiri karin. Haddii reerkan u tago, saan aniga waan ku dhib qabaa, saan waan ku waashay, saan waa ku dhibtooday, ninkaan ha layga furo, shalay idinkaa igu daray. Waxaa lay leeyahay adigu mawaalan tahay, maanta haddii lagaa furo naag lix caruuraa wadato yaa rabo? Yaa waay ninka waalan ee lix caruura kugu qaadanayo? Gurigaaga dhaqo. Ehelkii haddaan u sheegay sidaasay leeyihiin, qof walba sidaasuu i leeyahay. Waxaan dhahay arrintan gabar walba Soomaaliyeed oo caruur dhasho miyaa saan ku nool, iyaroo rafaadsan oo silicsan miyaa la dhahaa nin ilmaha kugu rabo ma leh, mustaqbal iyo nolol kale ma yeelanaysid, ee ninkan ku cadaabayo, ku silcinaayo, nolosha iyo farxadda aan kuu ogoleen la noolow? Hooyooyinkao dhan sidaa may ku nool yihiin? Dhan walbaan fiiriyey, cid walbaan la tashtay, qof walba wuxuu ku leeyahay lix cunug islaan wadata cid rabta ma leh, hooy gurigaaga hayso, gurigaaga dhaqo. Waan yaabay, waan fiiriyey, waxaan go'aansaday inaanan noloshaan ku jirin, silacaan aanan ku noolaanin, waayo anigoo saas ku sabraayo ayuu haddana reer kale sii yeeshay. Dhibaatada way igu badatay. Shalay anigoo 16 sano rafaad iyo silac ku noolaa oo reerkii haddaan u tagaan dhaw ninkaan ha layga furan ay leeyihiin naag lix cunug wadato cidda rabta ma leh, nin kugu rabo ma leh, ee gurigaaga dhaqo, ugu sabar. Anigoona intaan ka badan aan sabri karin oo aan yaabanahay oo aan murugeysanahay ayuu haddana naag kale aroosay. Shalay ayaan farxad weynay, shalay ayaan wanaag weynay, nolol weynay, haddana naag kale u guursaday. Inuu iga maarmo ayuu i tusay, waayo dad iga dhiciya ayaan waayay. Si walbo aan u hadlo waxaa la leeyahay gurigaaga dhaqo. Wuxuu ogaaday in naag lix cunug wadato ee nolol iyo mustaqbal iyo jacayl iyo farxad dambe helaynin uu sidoo doono yeelaayo, waayo dadkiiaba waxay leeyihiin naag lix cunug wadato nin rabo ma leh, ee gurigaaga hayso. Naag kale u guursaday. Noloshii way igu adkaatay. Maxaa 16 sano u sabraayay? Anigu farxad ma haysti, nolol ma haysti, ilmahaygii sidaas waaye, gurigii farxad ma taalo. Go-aan waxaan qaatay wax walba ha dhaco inaan gurigan aan kusii noolaanin. Ugu dambeyntii waxaa ii hirgashay oo aan dhahay ama ilmaha adiga kaxayso, heerkaa iiga gaartay, ilmaha adiga wado, ama aniga ise intaan ka badan anada ma wada noolaan karno, tan nolol maahan. Haddii aad ilmaha ay leedahay si waa kuwaana, 16 sano kadib kuma jiri karin noloshaan, ama ilmahayga iida, laakiin intaan ka badan ma wada noolaanayno. Iyadoo cid walba ay leedahay war naag lix ilmo wadato cid rabta ma leh, ayaan aniga ilmihii la ii daayay, nolosheedii ayaan watay. Waxaan bilaabay inay ilmahayga qof walba ka maarmaan. Waxaan bilaabay inaan noolaan karo. Waxaan bilaabay inaan shaqaysan karo, waayo cid walba waxay dheysay ilmahan intee geenaysaa?
Naag lix ilmo wadata nolosheeda maxay tahay? Waxaan go'aansaday inaan tuso dadka inaan wax walba qabsan karo, cidna aan u baahnayn oo Ilaahay aan ahayn. Waxaan go'aansaday inaan ilmahayga waxbarashadooda geysto. Waxaan go'aansaday inaan shaqaysto. Go'aankaasaan qaatay. Nafteydaan saaxiib la noqday, nafteydaan go'aankaa la qaatay. Dhaxdan waxaan u xirtay inaan ilmaha koriyo. Ilmihii wax biilaa layguma siinaynin, aniguna cid biil maanan weydiisanin. Go'aan waxaan qaatay, wax walba ha igu qaadato, inay ilmahayga qofna u baahan, anigana noloshii rafaadkii 16-ka sana aan ku jiray mid ka qurux badan inaan ku noolaado. Noloshii ayaan watay, iyadoo cid walba i dhehayso qaladaa ku jirtaa, noloshaada way u dhammaatay, ilmahaaga way u dhammaatay. Laakiin sidaan u noolaa anigaa og. Dhexdaan xirtay, waan shaqaystay. Marka ugu horeyso isku filnaan buuxo ayaan gaaray, inaa ilmahayga ku filanahay, anigana isku filanahay, waxbarashadooda aan geysto, aniguna aan shaqaysto ayaan isku watay. Waan ka soo baxay dhankaa. Cid walba waxay ogaatay inaan aniga isku filanahay. 2 sano ayaan ilmahayga iyo aniga iswadnay, cidna aan u baahanin, isagoo magaalada nala joogo aanan u baahanin, maalinna cabaad uu iga yeerin, anigoo qeelinayo, rafaad iyo dhib sheeganayan aanan la arag. Wuxuu waqtiga socdo inaan caruurteeda ku filanahay, nolosheeda isku filanahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiil aan isbarannay, si walaaltinimaan isku barannay. Xaqiiqdii wuxuu ii noqday saaxiib, wuxuu ii noqday walaal, laakiin waxaa igu yaabka badnaa inuu isagana i jeclaaday. Waxaan u sheegay nolosheyda saxda, inaan ahay hooyo lix caruura haysato, iidana korsato. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii ama lix dhal ama hal dhal ama gabar ahow, anigu wanaaggaaga iyo naxariistaada ayaan jeclahay. Waxaan xasuustaa, waan iloobeynin, wuxuu igu dhahay, dhaymanka si walbo waa dhaymanka oo keliya. Hooyo, qof walba ayaa hooyo noqdo. Hooyo maxaa ka qiimo badan? Diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado. Diyaar waxaan u ahay inaan garabkaaga istaago. Xaqiiqdii anigoo yaaban, waayo waxaan xasuustaa oo dhagahayga ku jiro, adigoo hooyo lix canug haysto, ninku rabo ma leh, mustaqbal dambe ma yeelanaysid, ayaa 16 sano rafaadii noloshaa ugu jiray oo aan isweydiiyey, hooyo walbo carruur haysato sidaa miyaa la yidhaahdaa? Xaqiiqdii.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.